Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay qaali aan jeclay, saytihiin fiicantiin? Soo noqod wanaagsan iyo video cusub. Iyo maanta mowduuciyaa shalay ka hadlayay, dabcan videogaas inaad ka hesheen aan arkay, siiba commentiga muuqaalka marka dhammaadkiisa waxaa ku dhahay dee dadka qaarkooda xataa dadka dulsaarka ku ah dad dhibaateeya ku dhahay. Soo marka gabar ay igu dhahday halahaas waa kaa sugaa inaad kusoo dartid nawaarowi, please noogu soo dar. Okay, maanta qof la caawinayo oo dad dulminayaan iiga sheekeynaya. Soo dulumka aslan ma fiicno. Teeda kalena wadanka Nairobi keliya maahin, qofka xun oo meel kasta joogo, haddii adiga xumaan aa u dhalato, wadan kasta aa joogto, xumaantaada way saameynaysaa. Soo marka Nairobi keligeed ayaa noqonin far meel lagu taagay, laakiin ani waxaan aaminsanahay meel kasta inay joogaan dadkan camal, laakiin looma fiirsanin, qurbanacseedkan unbaa lagu arkay maahe. Qofka xun meel kasta ayuu ku noolyahay aaminsanaa, qofka fiicanna meel kasta ku noolyahay. Sida dadka u wanaagsan yihiin ee dadka u xun yihiin, dad u wanaagsanna way jiraan. So marka waxaa laga yaabaa sometimesna Ilaahay inuu fiirinayo samirkaada iyo iimaankaada, oo qofkan kalena Ilaahay oo ku fiirinayo inuu addoonka Ilaahay u naxariisanayo. So waayo Ilaahay wuxuu dhahaa: "Isku naxariista si aan iigu naxariisto." By the way, mawduuca gudaha u galayna. Gabar waxay dhahday, gabaraa qaraabanahana maalin maalmaha kamid isoo wacday dhahday, ayadoo oynayso oo family u shaqaynaysay dhahday, oo cabasho badan ka sheeganayso, dhowr marna waxbay ka sheegan jirtay. Alultima ayadoo oynayso bis waxaa ku dhahay dhahday: "Abaaya, sasadeetaa kaale kasoo tag, soo bax, ii imaa." Waa ii imaatay bis, guriga ku wada nooleen. Waxay dhahday: "Shaqo inaan helo waaye, aniga marabi cidda mu shaqeynaa, laakiin shaqo kalaa rabaa." Shaqada kalena waxay dhahday luqadda ma taqaanay dhahday, waayo qofku markuu shaqeynaya inta badan luqada lagu qaataa, ama Kiswahili inuu kasaa ama English inuu kasaa. Haddaysan ahayn inay Soomaali u shaqeyso, af Soomaali ay ku shaqeynayso. Soomaalidana hadda le shaqooyinka dukaamanka Soomaalida u shaqeyso hadda dhawe iska imaatay. Inta ka horeyso dukaan kastoo Soomaali leeyahay xataa madow baa wax ka gadan jiro, waa qasab inaad luqadda taqaanid. So by the way, waxay dhahday: "Dhib ma lahan, inta aad luqad iyo wax ka fahmaysid ama shaqo fiican ka helaysid, gurigaada waaye, walaashay baa tahay, dad family anahana, qaraabe eh, cun, cab, iska baashaal, waqtigaada iska qaada, iska enjoy garee," dhahday. Bis aniga ciyaal yara ii joogay dhahday. Horta aniga wax aa markaas ugu baahnaay ma lahayna dhahday, laakiin bilaadanka marka adiga facal kheyr u samaysid oo adiga booska wanaagsan aad u taagan tahay markaad tustid, waxaa fiicanay dhahday asagana inuu ku tuso booskaas boos lamid ay dhahday. So marka waxay dhahday gabadha aslanba dabeecadeeda waxayda dhahday fadhi manoola imaaneynin, qolkeeda ku jirtaa, moobeelkeeda isticmaalaya, way soo kacay, jikada gale, waxay feeraha saarana, qolkay ku xaroonay. Fadhi marka anaga kala xaroona habeenkii oo ilmihii iska seexiyo oo iska seexano bee imaataa ee wax shidataa. Inta kale dhahday, inta anaga fadhino ama ciyaalka ay wax daawanaya, ma laga yaabay dhahday inay horta qolkaas kasoo baxdo. So hadda soo baxa dhahday, nahay way anaa soo baxa, mana la soo baxaya dhahday. Haddaa wax dhahday, waxay dhahaysaa saan isaan hay waayaha, mana soo socoto. By the way, yaa warkan igu daalinin. Waxay dhahday maalmaha lan kamid a dhahday ilmihii macalaa aniga waa wada xanuunsanay dhahday, ilmihii iga xanuunsaday, anna waa ka daba xanuunsaday. Waxay dhahday maalintaas le gabadhaas waxaa arkay dhahday xumaatadeeda, waayo aniga markaa aniga ilmihayga dee xanuunsanayna dhahday, wax kasto ay u baahan yihiin anaa u sameynaya dhahday, wax meelahay dhahday, anaa haddaa fiicana, laakiin anina waa xanuunsaday dhahday, ilmihiina waa ii xanuunsadeen. Teeda kale waxay dhahday aniga dadka aad u ilmo jecelo, xanaanada jecela ayay dhahday, waa isdhibay, waa soo kacay, bal waxaa isdhe dhahday haddee garasho lahayn bal u sheeg: "Abaayo, anaga dhan waa xanuunsanahana, cuntada noo kari, ilmaha caana igu kululeeya, hilib maraq ariya iska rabnaa, hergabaa nuu dhacay, filfil iyo waxa adaaba sheegoosidbo." Hay waayahay igu dhahday. Qolkaa galay dhahday, ilmihii qandhadii nasaar ma maleysi kartay dhahday, tartiibkoo xijaabi isku rida jee waaba kuu baxday dhahday. Gabadhii aa qol u galay, aa xataa dhahay: "Bal haddii isgaran waysay walaalay, adiga inaa u tagtid weydiiso caawinaad, iyada garasho way yeelan waay soo maha." Anigaa baxaa lugeyga uu tagay gabadhii. Subxaan Allah, dad bilaadanka qaarkood aan waaba la yaabo, dadna ma ogi waxay ku jecel yihiin inay dadka dulmiyaan. War dulumka walaahi ma fiicno, laakiin by the way, Ilaahay xaqana waafajiyo.
Waxaa waaye kuwa dadka dulmiya iyo kuwa la dulmiyna Ilaahay nagama dhigo, aamiin yaa rabbi. Bis gabadhii way baxday dhahday. Aniga waaba waxaa isdhoonaa dheheen cuntaaba niila diyaarinooya iyo maraq iyo adduunya iyo balaayo. Anagoo yaaban oo iska jiijiifna markaasaan soo kacay, guriga wax malaha, shanqar malaha. Danta waxay igu kaliftay dhahday kaniini inaa cabo, tacbaan baa madaxii ka noqday. Marka adi waxay dhahday xanuunkeygii hergabkii iyo ilmaha wuu noqday, laakiin xanuunkeyga waxaa usii dheera dhahday walacaa noqday dhahday. Maanan is ogeen uur yaraa lahaa dhahday, maanan is ogeen laa gadaala ka ogaan doonaa dhahday. So marka waa is dhibee dhahday, jikadaa galay, waxaa dareemay dhahday inaa wareerayo, inaa socon karin, inaa cuntaday dhibayso. Waaya waxay dhahday adoo isilba xanuunsan beelmaad wax u qabsan jirta, xanuunkan zaa'idka maanta kuu mamnuuca. Okay, waa shakiya dhahday, waa isbaar kadib waa ogaaday inaa uur leeyahay dhahday. Bis gabadhii wax ma ka dhigan. Gabadhii habeen bar xili xili ayna imaatay dhahday, mala hadlinay dhahday, shubaa ka dheh dhahday. So waxaa isdhahay dhahday inay ku imaatay ku raali gareynay dheh maanta. Bal waxay isdhahday bil-aadan fiiriya qiila loo sii sameeyey, bal bil-aadan waaye, wax un bay doonatay, danay doonatay, xumaanka ma aha, laakiin way kuu sheegay danta ay u baxday maanta. Cid wax u sheegata malaha, cid oo dhahdana malaha, saan iyo saanaa doontay. Qolkii yaraa baa laisku soo xiray, waa la seexday. Subaxdii quraac kariyooya sugaysaa atriishadan, ilmihii ka xanuunsan yihiin, atriishadan ay ka xanuunsan yihiin. Bis waxay dhahday aniga horta maroodi fantis lama culuso, ilmihii ma ila culuso, laakiin dhibka waxaa waa walacii aan noqdaa dhibaato kale igu noqday iyo qofkii xumaatadiisa waa sii arkay. Qofka hadduu kor hor joogo inuu xun yahay waa arkay. Waxaana fiican qofka marka la wada nool yahay inuu ku caawiyo. Meeshaan adiga gurigan hooyada aabaha ma laha, gurigaadi ma lihid, guri gabaraa qaraabatihiin baa leh. Waxaa lagaa rabaa waajibkaada waa inaa gudataa, waa inaa xataa xanuun iisoo ahayn, waa inaa gabadhaaseti tustaa walaalnimada macaanteeda oo soo kacdaa oo familka inaa ka tirsantaa iska dhigtaa oo maxaa la kariyaa, maxaa cunaysiin dhahdaa, ilmaha wartaa la cayaartaa, banaanka baxdaa, soo adeegtaa. So qof oo mas-uuloo oo adiga mas-uuliyadna qaadi kara camal inaa u dhaqantid waa, laakiin mobile inaa qol la gashidoo kale ma fiicna. Bis sidaas markay gabadhii sameysay, subaxdii la gaaray, still waxay dhahday anaa wixiyga qabsanayay. Waxa weye waa ka xumaaday dhahday, xumaan waa dareemay anoo xanuunsan inay saan igu samaysay dhahday. Sidaas sida loo ahaay dhahday. Maalmo maalmaha kamid ay dhahday banaanka adeeg ugu baahanay. Gabadhii waxay dhahday waxay bilaawday adeeg inaa u diro. Waxay dhahday adeegay soo gadee, ilaa amarkiisa adeega markay soo gado lacag baa usoo haraysay dhahday. Lacagta marka anaga aslanba lacag hadday soo harto ama odagayga hadduu lacag la keena, meel la geliyaa jirto qolkeyga ah, meel yaroo lacagaha la geliyaa jirto. Waxay rabta aato lacagta aan lagu talagala gooni waaye. Waxay dhahday calashaan xataa jajab hadduu odagayga jeebkiisa iyo waxaa kasoo baxay dhahday meelaan u ridaa. Saa marka waxay dhahday maalin kasta waxay dhahday lacagtii waa loo ridi jiray, sideeda uu imaan jiray dhahday. Gabadhi marka maalintii soo adeegta lacagta soo harta, waxaa dhahday qolkeyga bahashaas bahal yaroo dhiil camalaa jirto, ku rid bahashaas jajabka soo har. Meeshii ku riday gabadhii lacagta, ani meeshiina ku jirto aaminsanay dhahday. Ilaa amarkiisa ninkeyga lacag keenay. Markaasuu wuxuu sameeyey, wuu qabtay jajabkii maahayaa, lacag kaloo badanuu keenay, meeshuu ii geliyey si aa u arko. So marka danihiisu iska raacday, aniga danihiya iska raacday, gurigii dhan qof kasto hooshii iyo wixii adiga maalmihii baa la galay, mashquulka maalmeedaa la galay. Bis gabadhaneetii lacagtii qaadatay. Soo haba qaadato, dhib ma lahan, laakiin waxay samaysay laba miday samaysay. Midda koowaad inay shaqaalada ku nabto, midda labaadna inay dhahdo meesha ana u dambeeyay lacag markaa gelina, odaygaada lacag badan muusan gelinin meesha. Waxay imaatay inuu ninkeyga meesha ka dhaarto, dhaho aniga lacagta waa geliyay. Ayada inay dhahdo wallahi anaa u dambeeyey, lasoo lacag badan maan arkin. Asaga hadduu subaxda geliyay, duhurka anaa lacag geliyay, lacag badanna maa arkin, kistaa geliyeyne waatana shaqaalada inay qaadato laga yaabaa. So aniga madaxa igu xanuun arrintay dhahday. Arrintii meeshii ku xirnay koo maahan, laba ma ahan, way soo noqnoqotay dhahday. Laakiin waxay kusoo noqotay meeshii wuu ka dhaafay odageyga lacagtay dhahday, lacagteeda meel kale u samaystay dhahday, laakiin tii jajabka weli meesheeda leedahay. Sidii waxaa bilaamatay dhahday inay ninkeyga la ficiltanto, sida maalinta loo doodo kadib in hadallo aanan jirin ka sheegto, Inay ii imaatay igu dhahdo kale, ninkaan fadhiguu fadhiyey, taleefonuu ku hadlaayay xali marka ada qolka ku jirtay, anaa maqlay, walaale macaani, adiga meeshan iska jirta. Waxay bilowday dhahday arrinta aniga ninkeyga inay soo dhex gasho suusaadkeena. Saa marka waxay dhahday, aniga waxba ma ka dhiganay dhahday, dadka oo zaa'idka u fikirka badan miyi, dadka mashquulka badan miyi. Waxaa dhahday ninkeyga wuu iska shaqaysan tahay, mise ugu hadlaa xataa qolka anagoo jiifno ku hadlaay, maybe anuu hadalka igala soo dheeraaday, saasoo fadhiga ugu hadlaa. Walaahi bilaa tala maalin kasta waxay u dhahay, walaahi bilaa tala aaminaad badnidaa, kalsooni badnidaa, ninaa la aaminayaa ku dhahay. Gabadhi dhaga hadalle dhaga, ninaa la aaminayaa lahay. Gabadhii sidaas u ahayd, ninmaa la aaminaa ee ninkaa markay igu diri waysay, waxay go'aansatayba ninka nafarkiisa inay shukaansatay la wareegto. Ninka waa lagu diri waaya samaha. Niman waxaa iska jira ayagana Ilaahay kheyr ha siiye, ragga ma wada xume, ragna way fiican yihiin, ragna aslan damaca waa ragga aad bay u damac badan yihiin alla, laakiin damacaada sometimes banaanada ha kaa tuso. Gabar oo xaaskaada la noolo qaraabana yihiin oo dulsaar inuu damaca kaa tuso waa qalad, wallaahi bilaahi qalad waaye. Damaciina ha badnaado, wax baa damci karsiin, Ilaahay afar wuu nii baneeyey, laakiin maxaa sababay xaaskaada gabaray qaraaba yihiin oo gurigeeda joogta inaad damacdiid? By the way, waxay dhahday, aniga ayagoo wada jir unbaa arkay dhahda, qaabkay ku bilaabmatay xiriirkooda iyo waxaasaytii dhahday. Markaa ayaga arkay oo buuqa dhacay buu gadaal layga sheegay dhahday, waana u fahmay dhahday gabadha inay fidnada waday dhahday. Waxaa dhacday dhahday haween in aan kusoo baxay labadoodoo fadhiga fadhiyo oo sheekeysana iskuu dhow dhawaashaha kale eh, dhawaasho oo saan oo seed seed saan loo fadhiisanaya. Hadda ani garabkeyga qof soo fadhiistay iyo qof labada lug markaa isgashatiin oo kale, oh saanta astiin camal saan faraha lasku gale, waa iska fahmi kartiin, dad waaweynaa tiimo manigsii faahfaahin kariye, maybe ciyaalkiin hortiisa igu daawanaysiine adiga. By the way, waxay dhahday shakligooda wuxuu ahaa dhaqankooda ama wada fadhigooda qaab oo ka duwan dad ajaanib kale ee camal ka duwan eed. Markay arkeenay dhahday, horta ninka wuuba naxa, wuu carara. Ayada waxay dhahday inay lugaha is dul saara, lugaha iskee dul saaratay. Naagta ninkayga hoosta ugu jirta balaayadaas iyo fidnadaas iyo buuqaa i gelisay maba ahanay dhahday. Soo marka waxaa sameeyey dhahday, aniga iyada lama hadlo. Horta ana aslanba qof degan ba ahaay dhahda, qof shar badan iyo qof buuq badan ma ahayn. Teeda kale deganaashahayga buuba Ilaahay iigu badbaadiyey dhahday, sharteeda iyo shaydaankeeda Ilaah baa i tusay. Aniga wanaag unbaa gurigeyga u keensada, xumaan u keensana dhahday, laakiin Ilaah baa i tusay. Soo waxaa dhacday dhahday, aniga qofkaa la hadal ku leeyahay. Horta dadka qaarkood waa smart, waana aqliga leeyihin, maasha Allah. Gabadhan qof aqli badan ahayd, waana run. Ninkaada haddaa qalad ku aragtid ama naag aa ku aragtid, naagta la hadal kuma lihid. Qofka aa la hadal ku leedahay waa ninkaada. War walaashaa ha ahaato oo habreertaa dhashay, ninkaada haddaa ku aragtid, soo walaashaa qaladka ma laha. Iyada qalad si kale ku leedahay, labadoodaba qalad way leeyihin. Calashaan waxaa ka wadaa la hadalka aad la hadlaysid qof, ninkaada unbaa la hadli karta. Walaa gabadhaa la hadli karin, walaa naagta shukaansanaa la hadli karin, laakiin qofka kuu banaan inaad la hadashid, aa is hor fadhiisatiin, aad qaladkiis u sheegtid, ama aad ku ciilbaxdid, ama aad qaraartid, ama inaad cuntid la rabo, waa ninka waxaa kugu sameeyey keliya. Soo marka aniga fikradaas aaminsana, gabadhaasna way ila aaminsaneed. Soo marka waxay dhahday, aniga iyada wax maba kasoo qaadana dhahday, iyada waxaa u qorsheey dhahday tomorrowba inay gurigeyga iga tagto, wax weyna maan kusii fikirin ay dhahday. Bis ninkii aan umaaday dhahday, mala hadlinay dhahday, habeen barbay ahayd inuu ila hadlo isku day. Markaasaa dhahday, subaxda waaga markuu noo beriyo insha Allah oo ciyaalkana dugsi iskuulaadkood kala aastaan, insha Allah aynoo balan. Anna uuraa lahaa dhahday, waqti xadarkaas buuq iyo pressurena isgeliyna maana rabin dhahday. Teeda kale dhahday, ninkaygana inaa ceshtaa rabay dhahday. Ninkaygana sidee ku ceshan karaa dhahday, haddaa ka waalo ama buuq kiciyo? Soo meeshuu rabay baa u caday dhahday oo aadi karaa, laakiin aniga xaamilo waqti xaadirkan iyo haddaa buuq liigu kiciyo bartas leega tagay dhahday, faa'iido ma qabin. Laakiin waa inaa isdejiyaa dhahday, isagana cabsidu iga qaba iyo walwalku iga qabo soo ugu yaraado. Soo subaxdii markii la gaaray gabadha xilliga iyada soo kici jirtay soo kacday dhahday, iskeeda usoo kacday. So aniga ma ka kicinay dhahday. Adiga waxay soo kacday xilli duhur camal, way ququbeysatay, way libsatay. Kadib baa waxay ku dhahday, qolka u gargaraacay, "Ma soo gali karaa?" "Haa." "Hey abaayo, waxaa rabay," dhahday, "so in aad iska baxdid, wadad walaalaan nahnay, intaan ka badan inaan isku xumaano ama isku canqaalno." Markaasay si jajasay waxay igu dhahday, "Arrinta xal dhacday haddii aad ii burinaysid," dhahday, "ogow, koley aniga wax qalad ah kuleeyaa malahan, ninkaada isaa isoo raadsaday. Haddana haddaa baxee," dadka qaarkooda waxay kuu maleeyaan maskiinnimada inaad doqontay, inaad doqontay kuu maleeyaan, cafiskaada hadduu badan yahay inaad dhaadhaantay kuu. Oh my God, dadka wallahi waa la yaabaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxay dhahday, waxayba ii soo jeedinaysaa, ay dhahdayba, haddii aniga ninkaada aan rabay, dhahday, gurigaada keliya ma, banaanka haddaa jira xataa waa is heli karnaa. Marka waxay rabtaa inay ay tacbiiriso ama ay qiyaasto qaraarkayga mise xanaaqayga intuu la egyahay. Waxay dhahday, "Horta ninkaygu Ilaah baa afar baniya, waa macaan, banaankaas ama ka raadso ama ha ka raadsanin ama israadsada, laakiin ani unba wejigaada iiga hor leexji. Soo weji ma lihid, wejigaada iiga hor leexji." Gabadhii waxay dhahdaa, ayadoo isbuufinayso, ayadaaba xanaaqsanay dhahda, ayadaa kibir leh, ayadaaba inay qof power lehoo ninka kaxaysan karto ama ninka gacanteeda ku jiro iska dhigayso. Anigii waa yaabanay dhahda. Gabadhii way baxday, aniga yaab waa fajacay, anoo yaabanay dhahda. Xumaatadeeda gabadhaas gurigeyga hadday ka tagta xataa maysan iiga haranay dhahda. Wixii ehel, wixii qaraabaa ku dhahda, hadallada ee iga faafisay, war xumada iga sheegtay, balaayada xanta ma malaysi kartay dhahda. Laakiin tii igu darnayd waxaa waaye gurigeyga sida igu gurigeyga dhexdiisa ignore-ka igu dhex sameynaysay dhahday. Qof aad u baahan tahay inuu ku caawiyo, caawinaad duwan u weydiisato oo qol isku xiro oo ku ignore garay, wax ka xanuun badan malaha. So marka haddana taas waxaa kasii xanuunay dhahday, aniga ninkeyga inaan iskee dirtay, waan iskee diri waasay, ninkii u oraday. So by the way, gabadhii sidaa ay iiga tagtay dhahday. Aniga ninkeygana alultima waa heshiinay dhahday. Asagana wuxuu ii sheegay dhahday iyada inay ka codsatay in haween waliba aniga shibsaa ugu ah waa meesha usoo fadhiisanaysa, ila hadlaysa, ila hadlaysa, ee igu dhahda, "Naagtaada shaki bay kaa qabtaa, taleefon inaa ku hadashid dhowr mar haween ku dhagaysataa, soo fadhiga ana hadaa kula fadhiya oo kale oo caadi wax daawanayn oo kale kaama shakinayso." Waxaase igu soo gagashay dhahday. Kadibna aniga iskaala sheekaysta arka waxweyn uma hay. Xaaskiisa by the way wuu raali gareeyay, sheekada meeshay ku dhamaatay. Waxay dhahday reerkeeni happy-gii, farxaddii, reereyntii baa noo soo noqotay. Laakiin waxay dhahday family, qaraabo, gabar ee inay ii imaato oo markaa shopping u sameeya ee hore kasii safarta maahe. Wallaahi bilahi talaa, waxay dhahday gabar qaraabo ee iska daayay, gabar xataa inaan naxariis u sameeyo, gabadhaas baa ii ursiisay, inacsiisay dhahday. So marka dadka oo dadka dulsaarka ee keliya ma xumo, dadka u baahda xataa, dadka oo dadka inay caawiyaan rabaan xataa sometimes waa la xumeeyaa, sida sheekadan oo kale. Marka saasay xaalad u jirtaa, waddan kastayna ka jirtaa. Muu malaynaya inay Kenya keliya tahay ahaa, walow haba ugu badnaatay Kenya sida la sheegay. By the way, muuqaalkan intaas ku egyahay. Hadda muuqaalkeeshaan iga ilaaway inaad subscribe noo saartid, like iyo share iyo comment. Bye bye, fi amaanillah.